بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 92 عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف أزواجه من بعده. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 20kii bishii Ramadaan, bishii sagaalaad Ramadaan, sanad 1439, isla markaana waafaqsan 5tii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Ramadaankii iyo waxyaabaha ku jiray ayaanu maaragtay aanu weli ku jiraa. Ramadaankii wixii ku saabsanaa saaka xadiidkeena wuxuu ku saabsan yahay, maadaama maanta ay tahay 20 bisha Ramadaan, caawa uu bilaabmahayo cashar awaakhir, habeenkii u horreeyey 21 ay noqonayso. Waxyaabaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu samayn jiray oo aada ugu dadaali jiray qaybo ka mid aanu qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah ictikaafka. Tobanka dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray, sunnana ay tahay inuu qofka ictikaafo kari kara. Caaisha zawjaadka nabiga ka mid ah maarata radi Allahu tacaala canhu wa ardaa waxay leedahay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira, tobanka dambe min Ramadaan, Ramadaan xaggiisa ka ahaaday, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay ka oofsado. Tobanka dambe Ramadaanka waa ictikaafi jira, waa daa'imi jira wey. Uma ictikafa, waxaa ictikaafay aswaaju, haweenkiisina, min bacdi, gadaashiisa intuu dhintay nabigana haweenkiisi baa tobanka dambe ictikaafi jiray. Min huna ikhwatii fillaahi waxaanu ka qaadanaynaa tobanka dambe Ramadaanka oo caawa ka bilaamayso qofka muslimka inuu ictikaafo inay arrin sunna a tahay u banaanta. Ictikaafku shay mashruuca, Ramadaan iyo keyrkii waa la ictikaafi karaa, laakiin cashr alawaakhir oo min Ramadaan inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ictikaafi jiray ilaa Ilaahay uu ka oofsado uu arrinkaas samayn jiray ayuu xadiidkana tusinaya. Xadiidka Bukhaari, Muslim, Abu Dawud iyo keyrkood bay soo saareen. Kadalika haweenkiisana ay kaga dayan jireeno nabigu markuu dhintay kadib ay ictikaafi jireen. Ictikaaf waxaa la yihahdaa luqa ahaan waxaa lagu yihahdaa alxabsu walmukthu walluzuumu ayaa la yihahdaa, alxabsu walmukthu walluzuum. Amaa xagga sharciga waxaa lagu yihahdaa ictikaaf almukthu fi lmasjidi ayaa la yihahdaa, min shaksin maksuusin bisifatin maksuus, nagaadi masaajid lagu nagaado, shaksi mucayanan uu ku nagaado, taqaruban ila Allahi subxaanahu watacaala, isagoo Ilahay u dhowaanayo. Ictikaafku axkaam buu leeyahay, waa inuu jiraa arkaan buu leeyahay. Waxaa ka mid a niyat lmuctakif, waxaa ka mid a qofka muctakifka ah, waxaa ka mid a goobta ku ictikaafayey, waxyaabahaas oo dhan. Waa inuu yahay taqarub ila Allahi subxana watacala ugu dhowaanayo. Meesha lagu ictikaafayo masaajid waa inay tahay. Masaajidkaasaa weliba iska sii maaragtay sii tafsiilsano, sida raajixa masaajid jamaacada lagu tukanayo jumcada waa inuu yahay. Maxaa yeeley haddaan masaajid jumca lagu tukanayo uusa ahayn, waxay keenaysaa inuu qofkii baxo oo jumco uu doonto hadduu dadka jumcada ku waajibta ay tahay. Saa darteed masaajid jumca iyo jamaaco lagu oogo ayuu ictikaafku ka asaxaya. Ictikaafku yaraantiisii badnaantiisa xad ma leh, xad ma leh. Intaa doonta aad ictikaafi kartaa, ha yaraato ha badnaato, iyadu taas waa waxaa weeyaan wax xad loo sameeyey ma leh. Bal shaaficiyadoo kale Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyhi, wuxuu leeyahay waa inuu dumaaniinada rukuucda markii la rukuucsan yahay inta dumaaniinada lagu xasilahayo ee rukuucda qofku ku xasilahayo inuu wax yar ku daro, wax yar ka yar badiyo, bimacnaa qadri rukuuc la rukuuco qadarkeed iyo wax yar lagu daray intaasaad yaad ku ictikaafi kartaa buu leeyahay. Bimacnaa aduu laxadaad wey, wax yar haddaad fadhiisatid daqaa'iq oodan u niyootid inay ictikaaf ku tahay oo Ilaahay ajir aad kaga doonanaysa, wuu ku asaxayaa. Adoo hataa iska hargelahaya masaajidka haddaad ictikaaf niyooti, adoo salaad kale sugaya ictikaaf haddaad niyooti, intuba wuu ku asaxaya. Shardi maho inaad maarata saacaad badan aad fadhidid. Waxaa kaloon shardi ahayn inaad soon ka keliya in la ictikaafo, adoona soomanayn waa ictikaafi kartaa. Marka daqaa'iq, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, wax yar maarata ictikaafku laxadaad buu kuu suurtagelaya. Cashir baad dhegaysanaysaa, Ictikaaf baad iska niyoonaysaa, muxaadaraad dhegaysanaysaa, ictikaafka waad niyoon kartaa, salaad baad ku sugaysaa, ictikaaf baad niyoonaysaa, intuba uu ku asaxaya. Ictikaafku maaha wax saacaad badan iyo hebelka iyo wax badan loo baahan yahay. Idan sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam 10ka dambe Ramadaanka ayuu ictikaafi jiray, saasaana sunna in la ictikaafo ayaa fiican qofka waqti iyo u helahaya. Kadibna haweenkiisa way ictikaafi jireen. Qofka dumarka halka waxaa laga qaaday inay ictikaafayso, inay ictikaafto inay bannaan tahay, bishardi waa inuu zawjkeeda u idmo. Zawjkeedu waa inuu u idmo ictikaaf, lianna xaqu zawj waa waajib weeyaan, xaqeeduna maarata xaqul ictikaafna waa sunno wey. Marka zawjkeeda hadduu u idmo waa ictikaafi kartaa, hadduuse laakiin u idmin ma ictikaafayso. Haddii isagoona u idmin ictikaaf ka timaado oo ictikaafto, zawjkeeda hadduu iska saamaxo waa u bannaan tahay, haddii kalena wuu ka saari karaa, waa maarata ictikaafka oo dhan wuu ka kala tuuri karaa. Ictikaafka waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah inuu qofku iska baxo bilaa maaragtay xaja la'aan. Waxaa ka mid ah jimaac iyo wax la mid inuu la yimaado, waxyaabahaas oo dhan. Ictikaafka qofku ma bixi karo waxaana daruuro ah ka ahayn. Daruurada maxay tahay? Musquul buu u baahday, weysuu u baahday, cid u keentana male, cuntuu u baahday iyo afur wax u keenaya male. Taasoo kale hadduu doonto qadaa'ul xaaja, cunto iyo wixii lamidka waxa weyn u bixi karaa, waa daruuri wey. Ama wixii intaa ka baxsan in marka dad la soo booqanayo iyo wixii salaatuljanaaze iyo loo bixi la raaci iyo wax dad maaragtay xoogaa lala soo sheekaysan iyo suuq la aadi iyo waxaasoo dhan lama ogolo in ictikaafka loo baxo. Idan ikhwatii fillahi, halka waxaan ka qaadanaynaa ictikaafka sunanimadkiisa. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waxaa nabigu yactakif mid ictikaafa alcashra alawaakhira, 10ka dambe min Ramadaan. Ramadaan 10kiisa dambe nabigu ictikaafi jiray xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay ka ofsado. Halka waxaan ka qaadan inuu joogtayn jiro nabiga ilaa Ilaahay ka ofsado, 10ka dambe uu ictikaafi jiray. Uma ictakafa, intuu dhintay kadib, uma ictakafa waxaa ictikaafi jiray aswaaju haweenkiisa min bacdi gadaashiisa, ama uma ictakafa way ictikaafeen aswaaju haweenkiisa min bacdi gadaashiisana way ictikaafeen. Idan nabigaa ictikaafi jiray 10ka dambe Ramadaanka, haweenkiisana kadib bay ictikaafi jireen. Idan inay sunnadu ay tahay maarata qofku inuu ictikaafo 10ka dambe. Idan habeen dambe ayna bilaamaysaa alcashru awaakhir, maarata habeen dambe, maarata maxaan jeeda caawa ayay bilaami doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waa 20 weeyaan, caawa ayaa maarata 21na caaway ka bilaamaysaa. Idan qofkii jaanis haya oona maaragtay wax baahiya weyn oo bannaan ugu baxaan jirin inuu iska ictikaafo masaajidkiisa uu iska joogo. Ictikaafkuna dikriga Ilaahay iyo qur-aan akhris iyo daaco iyo diin barasho iyo waxyaabahaas adkaar ayaa loogu talagalay. Marka inuu laakiin hawlo kale ku mashquulo waa laga fiican yahay, hawlo kale inuu ku mashquulo waa laga fiican yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanana biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa Ramadaankan iyo bishaa barakaysan ka qaniimaysta oo lagana aqbalo maaragtay cibaadaadkooda. Hal mar baa xadiid ku celinaya ikhwati fillahi, cidda kari karta oo maaragtay 10kaa beri ictikaafi karta, walow qayb ka midana Allah ka dhigayso, 10ka waa dhamaystirin, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey. Alxadiidu athani wa tiscuun can Caishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف أزواجه من بعده. رواه البخاري ومسلم، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.